Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan shabakada wararka 24 TV. Qodobada barnaamijyadeedka inaad ku daawan doontaan kuwooda ugu muhiimsan waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo duleedka magaalada Laascaanood ay ka wadaan jabhadda SNM iyo gurmadyo fara badan oo soo gaaray xaqudirarka SSC. Xogo iyo macluumaad laga helay arrintaasi ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona duqeymo xoogan oo maamulka Somaliland ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood iyo khasaare kala duwan oo kasoo gaara dad shacab ah ayaan kuusoo gudbin doonaa, kuna daawan doontaan wararkeena. Qodobada kale barnaamijyadeedkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale sheegay in wax wadahadal aysan la geli doonin maamulka Somaliland ilaa ciidanka Somaliland laga dulqaado magaalada Laascaanood iyo arrimo kale oo ka hadlay Garaad Jaamac ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, balse faahfaahinta intaan u gudagelin, si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan halkan kusoo gudbino, subscribe dhaho wararka 24 TV, muuqaalka like saar, fikirkaagana ka dhiibo. Aan ku bilaawno. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ka wada duleedka magaalada Laascaanood, sida ay xaqiijiyeen xogo dhanka amniga ah. Saraakiisha ciidanka SNM ee ku sugan taliska Gooja Cadde ayaa sida la xaqiijiyey ciidamadoodu ku wargeliyey inay dagaalka u diyaargaroobaan, islamarkaana heegan buuxan ay galaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa shalay sidoo kale talis cusub ka sameystay dhanka Dhoodida, gaar ahaan ceelka lagu magacaabo Dhuxun, halkaas oo ay u rareen saadkii ciidamada iyo hubkii waaweynaa qaarkood, ayagoo markaasi ka cabsi qaba in lagala wareego saldhigga Gooja Cadde, cabsi fara badanna ay ka qabaan gurmadyo xoogan oo soo gaaraya xaqudirarka SSC. Saraakiisha sarsare ee ciidanka maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay qaarkood ay ku hoydeen xalay taliska cusub ee ceelka Dhuxun oo masaafo ka durugsan Gooja Cadde, ayagoo cabsi xoogan ka qaba ciidamada xaqudirarka SSC weerarada kaga imaanaya. Ciidamada ku sugan Gooja Cadde iyo nawaaxigiisa ayaa dhankooda, sida wararku ay sheegayaan, abaawul iyo diyaargarow xoogan ku jira si ay weerar ugu qaadaan magaalada Laascaanood oo muddooyinkii dambe ay ka hortaagnaayeen ciidamada xaqudirarka ee Laascaanood, welina markaasi heegan ay ugu jiraan inay iska caabiyaan awood kasta iyo weerar kasta ay kusoo qaadaan. Dagaalkan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka soconay magaalada Laascaanood ay maamulka Somaliland waxaa kasoo gaaray jab xoogan, ayagoo taliyaal muhiima ku waayay dagaaladaasi, welina ka cabsi qaba in markaasi ciidamada xaqudirarka SSC. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, waxaa lasoo sheegayaa qeybo kamid ah magaalada Laascaanood in xalay duqeymo xoogan ay ka geysteen maamulka Somaliland. Duqeymahaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaara dad shacab ah. Inkastoo badi magaalada Laascaanood dadkii shacabka ah ee ku sugnaa ee ka barakaceen, dad yaroo ku haray magaalada weli ayaa waxaa markaasi waxaa khasaare kasoo gaaraya duqeynta iyo madaafiicda xoogan ee markaasi ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood maamulka nabadiidka ee Somaliland. Maamulka nabadiidka ee Somaliland oo ku jabay weerarada tooska ah ee kala hortagayaan ciidamada xaqudirarka ee SSC, kuwaasoo markaasi bedelka weeraradaasi duqeymo xoogan markaasi ku garaacaya gudaha magaalada Laascaanood, ayagoo la beegsanaya goobaha ganacsiga, masaajida iyo isbitaalada lagu daweynayo dadka dhibaatada ay kasoo gaartay madaafiicda iyo dagaalada markaasi ay ku hayaan nabadiidka Somaliland. Wararka qaar ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee waxay sheegayaan duqeyntii xalay ay markaasi khasaare kala duwan ay kasoo gaartay dadka shacabka. Waxaana markaasi lasoo sheegayaa in shan qofood oo goob ku wada sugnaa uu ku dhacay madfac, kuwaasoo saddex qofood ay ka dhaawacantay, laba qofna markaasi ay ku geeriyoodeen madficii kusoo tuureen maamulka nabadiidka ee Somaliland. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee magaalada Laascaanood waxay maamulka Somaliland ay ku hayeen dagaalo markaasi ay ku qaadayeen dadka xaqudirarka ee SSC iyo sidoo kale duqeymo xoogan oo markaasi ay ku garaacayeen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo markaasi ku jabay weerarada tooska ah ee markaasi dagaalka ay kala hortegayaan ciidamada xaqudirarka ee SSC, kuwaasoo markaasi jab xoogan lagu soo gaarsiiyey jabhadda SNM, ayagoo halkaasi ku waayey saraakiil muhiim u ahaa militariga Somaliland. Ugu dambeynna markaan haddii aan egno, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in markaasi Somaliland aysan ka aqbali doonin wadahadal maamulka Somaliland ilaa ciidamada jabhadda ee SNM laga dulqaado duleedka magaalada Laascaanood iyo markaasi duqeynta ay ku hayaan gudaha magaalada Laascaanood in ay ka joojiyaan dadka shacabka. Garaad Jaamac ayaa qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray waxa uu ku sheegay: Ergada la sheegayo waa Muuse oo koofiyad iyo cimaamad loo soo xiray. Warka iyagu waa cad yahay, ilaa iyo ciidamadu ay ka baxaan deegaanka iyaga wax wadahadal la geli mayno, wixii intaas dhaafsiisanna waa dhalanteed iyo riyo, ayuu ku yiri qoraal uu markaasi Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo saaray. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa lagu xasuustaa kelmadii caanka ahayd ee gala dagaalka, kadib markii ay weerar ay kusoo qaadeen jabhadda SNM, iyagoo markaasi shirkii ayakatashiga ee isimada SSC ee ku yeelanaya gudaha magaalada Laascaanood oo maalintii ugu dambeysay iyagoo war kasoo saaraya ee markaasi duulaan ay kusoo qaaday jabhadda SNM. Garaadada ayaana go-aankoodu markaasi uu cad yahay, iyagoo markaasi sheegay wadahadalka inuu ka dambeeyo in markaasi ciidamada Somaliland ee dhibaatada ku haya dadka reer Laascaanood laga dulqaado, banaankana ay ka tagaan magaalada Laascaanood, ay kana baxaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo Markaasi u madax banaynaya garaadada iyo isimadooda awoodda markaasi deegaanadaasi maamulka Somalilandna markaas kadib ay wadahadal la yeelan karaan garaadada iyo isimada markaasi ku sugan magaalada Laascaanood, ayaguna ay ka tashanayaan aayahooda. Guud ahaan barnaamij wareedkii ay kala socoteen wararka 24 TV intaasoo ku egaya. Intaa ku kulmi doono warkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.